Xaaladdan maalintaa ku sugnaa waxay ahayd maalinta iigu darayd in awlaadda waxaan u kariyaa ayna jirin biyo khaliya dabka intaan soo saaraan kuuhi hooy waan iisoo shaqo tagayaa.
Dhowaan unbay ahayd markii uu sawirkani si ballaadhan ugu baahay baraha bulshada ay ku xidhiidho, kaasi oo qeybaha kala duwan ee bulshaduna ay ka falceliyeen haweeneydani oo ka mid ah dadka danyarta ah ee ku ganacsada sariimada khudaarta ee magaalada Boorama. Sawirkani oo laga qaaday mar uu roob ku da'ayay iyada oo xamilaysa dhaxanta iyo dhibaca roobka oo isuwan, markaasoo iyada oo bac huwani ay qaybta kalena ay ku daday alaabta ay iibinaysay. Dareenka bulshada iyo naxariista ay ku muujiyeen baraha internetka ayaa noqday sawir si weyn u soo jiitay kumanaan kun oo qof oo Soomaaliyeed. Haddaba waxaan maanta u kuurgalay xaqiiqada dhabta ah ee ku gadaaman xaaladda hooyadani ku ganacsata suuqa Boorama oo la daristay duruufaha nololeed ee roobku ugu biiray.
Magacayga waa Firdowse Cismaan Muuse. Xaaladdan maalintaa ku sugnaa waxay ahayd maalinta iigu darayd in awlaadda waxaan u kariyaa ayna jirin biyo khaliya dabka intaan soo saaraan kuuhi hooy waan iisoo shaqo tagayaa. Kadib maalintaan roobkaana helay bac baan huwanaa buleeya kaariyoonka yar waan duubay aniguna bac baan huwanaa. Waxba walaal ma harsado, waxaan harsadaa ma jiro, cadeedaasaan fadhiyaa. Roobka markuu da'ayana waad i arkaysiin xaalad inaan bac huwanaa. Dharaartiina bilaa bac bilaa dallad waxba ma haysto, bannaankaasaan ku iibiyaa weliba laamida dhexdeeda waddada bartankeyga oo ay kolba dowladduna eryataan bartankeyga fadhiya.
Hooye Fardoose Cismaan ayaa ii sheegtay inay la tacaalayso nolosha 8 carruur ah oo ay dhashay, kuwaasi oo nolol maalmeedkooda ay ka soo saarto ganacsigan yar ee halkan ay ku haysato. Waxaa kaloo intaasi u dheer aabbaha dhalay ubadkeeda inuu la soo darsay xanuun dhinaca maskaxda ah, kaasi oo ku jira mid ka mid a xarumaha cilaajka ee lagu dabiibo dadka dhimirka ah.
8 ciyaalaan walaalo leehay, aabbahood waan kala tegnay walaalo, 4 sanaba waanu kala maqanahay. Wuu xanuunsan jiro ninka ragga waalan weeyaan ciraashku ku jiraa wuu waalan yahay.
Waxaana intaas ay ku dartay inay carruurta ay ku koriso guri qayb ahaan ay dejisay haweeney muxsinad ah, kadib markii hore uuga baaba'ay guri ay hore u deganeed oo noociisu ahaa aqal Soomaali.
Melihi anu meelba melihi, meel aan leeyahay oo nii sheega walaalahay uma jirto. Jaar bili aadama markay booladii iga duntay aan cawda yar halkii madbakhayga yar saa ay ugu dhigtoon carruurta oo ula goglaa, laakiin waxaan leeyahay iyo meel aan leeyahay ma jirto. Qaantaa bili aadankana saasaa walaalahay laga jiidanayaa.
Hooye Fardoose Cismaan oo sharaxaad kooban iga siinaysaa xaaladdeeda ganacsi iyo nolosha qoyskeeda ayaa waxay tidhi:
Waxlaahi waxba dhaqaala saya kama helo, waa wax bili aadanka oon cunayo uun. Markaan iibsho wixii aan ka cuno waa wax laygu haysto oo ka go'an weeye walaalkayo. Oo waxaad qaanta igu sii dhalinaya waa waxaa bili aadankaan cunayo. Mar kolley xaaladahaasaan walaalahayo ka suganahay.
Ugu dambeyntii hooye Fardoose Cismaan ayaa waxay bulshaweynta ka codsatay inay ka soo saacidaan deymo fara badan oo ay ku gashay ganacsiga, maadaama aanay awoodin dhaqaale ay ku maarayso nolosha ubadkeeda.
Waxay tahay fariinta aan bulshada u dirayaa qofkaygaa dhibaataysan 8 ciyaal haysata ee bacadka iyo roobka halkaa walaalahayo waan u fadhiyo ee hooy la'aan inaan hooy hayn duruurigoogana aan haynin. Waxaan leeyahay walaalayaal iga soo caawiya qaantaa bini'aadanka ee la ii jiidanayo markaan soo shubo aan intaan ka gooyo la igu haysto. Walaalahayo qaamaha inay iga soo bixiyaan waxay igu taalkoranayaan igu taalkoriyaan ay jaga iibiyaan walaalo oy guri ii dhisaan awlaadda aan la galo ayaan ka codsanayaa walaalahay.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.